Bushaaro, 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 dadweynow, idinkuna bilkhayrdhaha. Ma tahay waalid qurbaa ku noolo ubadkiisa la doonaya inuu ku barbaariyo diinteena Islaamka ee xifdiga Qur-aanka Kariimka? Ama ma tahay qof mashquul oo doonaya inuu barto Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Marna ma raadinaysa macalin kugu barbaariya ubadkaaga Qur-aanka Kariimka? Haddii ay jawaabtu ay tahay haa, waxaan ku hayaa dugsiga Abubakar Sidiiq Qur-aan Online oo ka mida dugsiyada faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada diinteena Islaamka ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Dugsiguna ay kuu joogaan macallimiin khubraa ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso dugsiga Abubakar Sidiiq Qur-aan Online. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday cusub, kuwaasoo lagu barbaarinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba isqoristu way socotaa ee fadlan hore u gaadh dugsiga Abubakar Sidiiq Qur-aan Online adigoo iska diiwaangelinaya taleefannada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu jahliga tuurno kana cilmi qaadano dugsiga Abubakar Sidiiq Qur-aan Online.